Waxaan fadhiisanayaa gobollada Puntland oo dhan imtixaanka shahaadiga ahaa ee form four-ka iyo fasalada sideedaad. Gobolka Sanaag waxaa u fadhiisanayaa fasalka afraad form four-ka arday dhan 440 arday, 444 arday. Fasalka sideedaad waxaa fadhiisanaya arday tiradooda tahay 800 arday. Dhammaan waxaan u rajaynayaa insha Allah guul, guul baan idin rajaynayaa insha Allah, Ilahay idin fududeeyo imtixaanka. Ardayda waxaan leeyahay, dadaal badan baad soo geshay, juhdi badan baa laidin soo geliyey, waqti baa laidin soo geliyey. Maanta waxba idinma harsana, waxaa ku jirtaan sanadkii tobnaad ood soo dhiganaysaan imtixaankiina. Inaad ilaashataan maalmaha imtixaanku socdo, waqtiga inaad ilaashataan, inaan ka iman agabka aad imtixaanka ku gelaysaan ay ka mid yihiin ID kaarka. Guul baan idin rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaad.
Howlwadeennada iyo macallimiinta, subarfaysarada iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee imtixaanka shahaadiga ka shaqaynaya. Waxaa farxad noo annagoo Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ah ardayda quruxda badan ee qiimaha badan ee dhammaan iskuullada gobolka ama degmadaba ka socda ee maanta ku imtixaamaya xarunta Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed farca Puntland Baran. Waxaan leenahay soo dhowaada, waa maalin wanaagsan. Daafurka imtixaanka shahaadiga ah oo 24-ka bisha shanaad 2025 ka furmaya maanta halka. Waxaan leenahay waa fursad aad u muhiima inaad jaanis u hesheen inaad idinkoo nabadgelyo qaba oo caafimaad qaba aad guryihiinnii ku imtixaantaan oo imtixaankii idin yimaado. Waxaan aad ugu faraxsanahay sida quruxda badan ee howlwadannada imtixaanka wasaaraddu heer gobol iyo heer degmo ay uga shaqeeyeen imtixaanka. Annagu haddaanu Jaamacadda Ummadda Somaliland ay soo dhowaada. Kaalinta aanu qaadanay waa kaalinta martigelinta, in dhammaan tirada ardayda ee faraha badan halka gelaya in jaamacaddii loo fasaxo. Jaamacaddu way furayd, way shaqaynaysay. Toddobaadkaas laga bilaabo 24-ka ilaa iyo 29-ka Khamiista soo socota waxaa loo fasaxay sidii aad ugu imtixaami lahaydeen dhammaan hoolasha iyo fasallada jaamacadda. Bahda caafimaadka, kuliyadda caafimaadka qaybta nursing-ku waxay heegan ku ahaan doonaan saaka halka, iyagoo wixii xaalad caafimaad ah ka shaqayn doona oo la garab taagan dhammaan howlwadeennada iyo ardayda halka shaqaynaya wixii xaalad caafimaad ah. Waxaan leenahay soo dhowaada, ku soo dhowaada jaamacaddiinnii. Waxaan rajaynaynaa degenaansho, kalsooni, farxad iyo ilaalin la ilaaliyo habdhowrka imtixaanka iyo degenaanshihiisa inaad la shaqayn doontaan macallimiinta iyo maamulka aad la shaqayn doontaan. Waxaan idin rajaynaynaa guul, degenaansho, isku kalsooni iyo insha Allah natiijo fiican imtixaanka inaad ka keentaan. Tartan baa jira, tartankaa gobolka inaad kaalin weyn u soo hoysaan baa laydinka rajaynayaa. Jaamacadduna waa idin sugaysaa, laakiin waxaanu sugaynaa ardayga kaalimaha sare galay, A iyo B iyo C. Arday D ku baxay jaamacadda yuu soo hawaysanin, qorshe kale ha yeesho.
Maanta waxaa farxad noo ah inaanu ka qayb galno daahfurka sanad dugsiyeedka 2024, 2025 ee degmada Baran, gobolka Sanaag. Ardayda qiimaha badan oo halka fadhida, imtixaanka shahaadiga ah waa imtixaan qiimo badan oo maanta Puntland ama Soomaaliyaba qiimo badan ugu fadhiya. Waxaa galaysa arday dhowr iyo 20,000 oo ah oo magaranaysaa dugsiyada sare ah iyo dugsiyada dhexe. Dadka 12 sana wax soo baranayseen, waxaa u gudbaysaan haddii la aadmo heer jaamacadeed. Maanta waa maalin qiimo badan, waa maalin qiimo leh, waa maalin aad idinkuna farxaysaan, macallimiinta wax idin baraysaan ay farxayso. Laakiin ardayga farxaya waxaa weeye ardayga waxbarashadiisana ku dadaalay, akhlaaqdiisana ku dadaalay. Akhlaaqdu waxay bar ka tahay waxbarashada. Waan idin hambaliyeynayaa dhammaan reer Puntland, ardayda dugsiga sare iyo dugsiga dhexe, sideedaadka iyo 12aadka ee maanta ka qayb galaysa imtixaanka shahaadiga ah oo soo gabagabaysay waxbarashada wejigii koowaad. Wejigii koowaad baa soo gabagabaysay, wejigii labaad baa u gudbi doontaan insha Allah.
Waxaan rabaa inaan idin idhaahdo kelmad dhiirigelina ardayda sharafta leh. Imtixaanku insha Allah waa fudud yahay, waanad guulaysanaysaan. Cid kastoo idinka midina ha ku tala gasho imtixaanka inta ay garanayso inay hormariso, si inta kaleetana maaragtay ay uga baaraan degto. Idinka intaasaan idin leeyahay. Maanta maalin weyn oo qiimo badan, oo qiimo badan ku leh bulshada Soomaaliyeed, bulshada reer Puntland weeye.
Runtii annaga farxad gaara ayay noo tahay inay xildhibaanada iyo madax fara badan nagala soo qayb galaan. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Waxaan si gaara u hambalyaynayaa ardada reer Puntland ee maanta u fadhiisanaysa imtixaanka national exam. Waxaa maanta imtixaanka u fadhiisanaya Puntland oo dhan 23,700 oo arday. Waxaa lagu gelayaa 151 xarumood oo ka tirsan xarumo ama centers loogu talagalay imtixaanka national examka. Waxaa sidoo kale lagu gelayaa 33 degmo oo ka mida degmooyinka Puntland ayaa maanta imtixaanka loo fadhiisanayaa. Waxaa maanta Ilaahay mahaddiisa imtixaankeenna national examka inuu 20 jirsaday, sannadkii 20aad. Marka wax Ilaahay loogu mahadiyo. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardada gobolka Sanaag. Waxaan si gaara ugu hambalyaynayaa ardada degmada Badhan. Waxaan inii rajaynayaa guul, insha Allah. Waxaan weliba si gaara iniga codsanayaa inaad isdejisaan. Imtixaanku waa khalkhal badan yahay marka imtixaanka loo fadhiisanayo. Waxaan mar walba aynu kula dardaarmaynaa, insha Allah, natiijo wanaagsan iyo in Ilaahay maanta inagu simay inaynu innagoo nabdoon oo xasiloon imtixaanka inoo furmo. Guul iyo baraare iyo bashbash baa inii rajaynayaa dhammaan hablaha iyo wiilashaba.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.